Shirkadda Dahabshiil Group oo ka qayb gashay munaasabad qaadhaan lagu ururinayay dhismaha waddada xaafadaha Boqol Jir ee Sheekh Cumar ee magaalada Hargeysa ayaa halkaasi mas-uuliyiintii ka hadlay waxaa ka mid ahaa Cabdi Faarax oo ka socday shirkadda Dahabshiil Group, waxaana halkaasi uu ka sheegay in shirkadda Dahabshiil Group ay kaga qayb qaadan doonto dhismaha waddadaasi lacag dhan $60,000.
Intaanan ku dhawaaqin, waxaan ku horeynayaa saddex arrimood. Marka hore, horta waxaan u mahad celinayaa qolada baarlamaanka cusub soo gashay iyo qolada deegaanka cusub soo gashay. Waxaan ugu mahad celinayaa qolyihii hore inoo joogi jiray, may odhan jirin wax walba annagaa ka mas-uula, annagaa dabagelayna, annagay mas-uuliyaddii tahay, maanu maqli jirin. Aad iyo aad ba ugu mahadsantiin horta in mas-uuliyaddii dadka aad dareenteen, in haddii idinka leeyahay aad dadkii mas-uul ka tihiin, in waxoodii aa u daba gashaan. Aad iyo aad ba idinka mahad celin. Anigu Dahabshiil Group ahaan waxaanu ku dhawaaqaynaa waddadaas. Weligii baana waa ka qayb qaadan jirnay Dahabshiil Group waddooyinka. Annagu waxaanu bixinaynaa 60,000, haddii aa la idmo, 60,000 baan bixinayna.
Guulad Cunaabi, MMTV.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.